Baaba xanuunsanaya, adigu xilligaada ka dheertay.
Ma yihi qof ku fiican qaybidda heesaha, balse ninkan codkiisu wuxuu wataa sixir oo adigoon xitaa u jeedin ayaad qunyar la qaadaysaa.
Barbaaba xanuunsanaya, adigu.
Hadraawi baa lagu yidhi, bal waxaad ka warantaa Maxamed Mooge, labadoodaba Allaha u naxariistee. Kolkaasuu yidhi, wuxuu lahaa cod legdan oo haddana ludxan. Sifadaas qaar badan oo inaga midi garanba maayaan. Malaha Suldaan baa isna u soo dhow, amaba keliya ninkani wuu cod macaan yahay si qof waliba u fahmi karo. Ma jirto awood iyo xeelad aanu leenahay si aannu ugu badbaadno safarada aan gelayno, balse waxaan aaminsannahay in awoodda Ilaahay ay tahay mar walba ta aan ku soconno, naxariista Ilaahayna ay tahay lagama maarmaan noole kasta uu u baahan yahay. Soo gurguuro oo hore u soo soco, maadaama oo ay maanta tahay maalin Jimco ah, magaalada ayaan koorna uga baxaynaa oo waxaan qaadnay jidka dheer ee galbeed u baxa. Miyaad garanaysaa wax ka qiimo badan in qof dalkiisa hooye ku haysto nabad, xorriyad iyo sharaf, isagoo aan ka warwarayn bariiskiisa? Alla ilahe maya. Dadku taa ma wada dareemi karaan, mana wada garan karaan, balse waxaa dhab ahaan u dareemi kara qof qurbaha ku raagay oo daltabyo ba'ani u haysto dhulka hooyo. Runtiina taa ma garan karo qof aan weligii dalka ka bixin oo ka ah jaahil nimcada uu haysto ilaa mid Alle u naxariistay mooyiye. Adduunyada afka Ingiriisiga lagaga hadlo, William Shakespeare ayaa si weyn loo wadwadaa xikmaddiisa iyo taariikhda uu kaga tegay luqaddaasi. Balse Soomaalida casriga nool, Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay Shakespeare-ka ummadda Soomaalida. Maxaa yeelay waxa uu ka tegey suugaan dadka xasuusinaysa jacaylka, wadaniyadda iyo kalgacalka ba'an ee uu qof u qabi karo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa ka mid ah maansadan oo aan ka dul jeedinayo buur dusheed, qayb ka mid aha ila soco.
Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo baryo laysku hawlaa.